Iyagaa ma walaalays dila? Been baa Ilaahay u sheegaysaa. Nin baa walaalkii dila, nin baa deriskiisa dila. Waayo waa la isku soo duulay oo nin waliba mabaadii buu halkan soo gashada. Meel allaale meeluu kala yimi iyo ciduu soo dhiibtay aan la garanay. Waraxan xaggaad ka keentay? Waa nimanka yidhi dee muslimkaba yuhuud baanu ka jecel. Aad arkaysay Sheekh Mustafa yidhi war Ilaahay ka yaaba, yuhuudi waa noocaasay u daliiliyeyna. Waxay u gudbiyeen sirdoonka yuhuudda. Ay yidhahdeen culimada Sheekh Dirir waa calaamadsan yahay, Sheekh Mustafa waa calaamadsan yahay, sheekhyadii hadlay oo dhan waa wada calaamadsan yihiin. Nimankaasaa haddii aanu isna xidhxidhnana waxaa nagu soo duulaya dadka. Bal ka war, waxay ku leeyahay Sheekh Mustafa ictiraafkii buu ka hor yimi. De waa shahaad, ictiraaf ma jire, waa biyogelini Ibraahimiye koor weeyaanoo ka baxa diintiina weeye. Ma jirto, ma jirto Soomaaliya. Markaa afarta koone, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii hooyadii cusbada ka ilowday muxuu sameeyey? Dastuur intuu niso soo kaxaystay oo suudhaadhu soo geliyey ayaa dastuur isagu leeyahay buu qorta. Loo caddayn laha Raaskabooni miyahay ummaddii lahayd ayuu xaafadiisa dastuur ku dhex samaystay. Uu le sanad baa baarlamaankana loogu dari karaa, caynkan madaxweynehana sanad hadday yara xagxaganto. Bal wuxuu qoranaya uu ku leeyahay Soomaali baana halkan la taagan yahay. Taadaad ka hadasha, taada ayaad ka hadasha, Aadan Kaahin, taadaad ka hadasha. Markaa waxaan idin leeyahay, goor ay noqotaba, goor ay noqotaba ma garanayno, Ilaah baa wata. Ma dhallinyaradani xaqiiqada dareenta oo kuwan containerka lagu xareeyey wax fahmi idha wareedhe, aabbaha baa containerkan ku jiray, aabbaha yaa containerkan ku xaraysnaa. Bal muxuu containerkan ka keenay? Dee wuxuu ka keenay qabyaaladiyo habar heble oo caafimaad ma heshaan may oo iskuulka waxbarasho ma haya hooya ayaanya halka ku oo marka jaamacadda ka baxdo xagaad qabataa? Waxaa ma qabtaa tig iyo waxbaan haddii aan wax yar helana hooyayna haysta oday suul iyo saxiix wax lagaga qaado. Maalinta taa ogaataan, maalintaas dhallinyaradan ugula hadlay, anigu la hadli maayo. Waxaan u asaasaqay, waxani waa asaasaqooni horaan soo wada aragno. Nin naf u haya reer balshu waa leeg, wuu ololey, wuu ololey, haddaanu habar heblanahay, haddaanu hablanahay caynkan. Markii murux meesha ku soo baxayna inankii siiraa intuu dhegta qabtay ayuu bal miisaan oo wasiir fuul wasiir allaysi. Markaasaa markaasuu murux yidhi inaad dalkan xundhurta qoyane. Maya, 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 waxaan kuu galay waad garanaysaa, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tabarta. Haddana muxuu ku ololeeyahay reer inankayga ii geewey way magaca isma taagi karo oo buur madow baa la yahay halkaa isma taagi, waa inuu reer futada geliya. Ceelafweyn wuxuu ka dhigay wadinkii ogaa 13 sannadood ayaa la doonaya Sacad Yoonis in laga raro, 13 oo bankaa karamaadeed Imaaraadka geel loogu hayo. Geelii uu hore ugu soo dhiibina waa kan kala aamusay Imaaraadka. Baal kansar caruuraad baa ku dhufto, tuun baa fitada kaga jirta oo Ilaahay ugu ogi, dhakhtar kama fogaan karo. Weli waa hadlaya, tuun baa ku jirta saasaa milal madow. Ay ninkii hooyada caayay markaasuu haddana lahaa inaan Dhulbahantay yaaba jeclaa inaan isa siinayo waa Hargeysa waxaas ugu shaqaysanaya. Ah, bal wakaase nin meel taagan oo halkaa intuu istaago yidhahdo war Ilaahay ha laga yaabo, kaana waa la necbi. Waxaa loonaya cadow baa wata, waa sidan, waxbaa laguu samaynaya. Laakiinse wixiiba aalad bay yimaadeenoo nin waliba sidii uu galay gumaradeed maaliye buur. Nin waliba wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed baa aragta. Ahay, ahay.
Asalaamu calaykum.
Aadan, Aadan Jaamac Kaahin.
Dubadow waa la fiican soo ma?
Waa la fiican yahay adeer.
Aad baa la fiican yahay. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo saaka.
Haye.
Qodob. Qodob koowaad, ninkii Jawaahir baa hadlay waddanka soo ma?
Maa kii orunka?
Ah, wuu hadlay.
Haye.
Ururku waa mucaaradka ugu weyn, ugu xooga weyn Etoobiya, soo ma?
Waa run, waa runo.
Difooda dhigo waa ninka heli lahaa wey, soo ma garan?
Ay.
Waa nin aqoon-yahan oo dee ninku Abi ka baqaa, soo ma garan?
Ay.
Marka ninkaas faalo dheer buu qoray, faalada waan ka hadli doonaa. Intaana faalada u gelin ka hor, arrin baan doonaya inaan ka yara hadlo xagga Xasan Sheekh, soo ma garan?
Waa garta.
Iyo dadka aan aqoonin Xasan Sheekh, markiisii hore backgroundkiisa wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa la shaqeeya ninkii oran jiray Cali Mahdi iyo Caydiid oo gacyaro u ahaa, soo garamaysa?
Waay. Waay.
Oo dhalinyaradii kusoo kortay qabyaaladii iyo qurunka kusoo kortay iyo dagaalka sokeeye.
Waa garta.
Marka macallin buu ahaan jiray, waa run, oo dowladdii hadduu isagu caqli leeyahay oo uu ixtiraam garanayo, agoon buu ahaa, ka sheekeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax bartay, waxbarasho bilaashuu helay, ilaa MD scholarship uu ku helay dowladdii Maxamed Siyaad Barre bartay. Kuwa maanta ugu ayaan darna waa kuwii wax la baray, maanta dowladdii wax bartay maalin walba meelaha ka caya. Waxaan ognahay haddii ay dadku u sheeg ya.
Waa ninku naasku shaqay qaniinay. Naasku shaqay waa ninkii qaniinay oo kale.
Haa, weliga qaniino kale kaga daran dee dowladda Maxamed Siyaad Barre dadka soo bartay way fara badan yihiin oo isqarinayaan. Imika ninka loo yaqaano Xirsi Xaaji Cali waa dadkii dee abaaraha ee laga qaaday waqooyiga Soomaaliya iyo Siyaad Barre qaaday ee Sablaale la geeyey, Sablaale la geeyey.
Waa garta.
Sablaale markii la geeyey wax kusoo bartayna waa kaa maanta dee kasoo horjeeda Soomaalinimadii iyo dadkii wax bartay maanta qaab fadhiya kasoo horjeeda marka lagu guriyo oo kalista meeshii Soomaaliga.
Ee noloshiisa seefgareeyey.
Dadka maanta ugu abaalka xun Faysal Waraabaan injineer buu ka hayn jiray meesha, dadka shaqayn jiray, dadka maanta ugu maxaa adnadan waxay dadkii farmasi weyn oo dee saddex farmadood ku hayn jirtay Xamar, Soomaaliga. Dadka maanta ugu khayrada badan ee ugu dheer ee ugu nacab Soomaaliya ugu nacab waa dadka kasoo faa'iiday wax ku bartay wey, soo garamaysa? Marka dhalinyarada markaa joogta waqooyiga been baa loo sheegaya oo markay kasoo dhergeen halkaa ay kasoo caanamaadeen ayay doonayaan halkan inay ka macaashaan iyaguna dhintaan. Waa adiga imika hadlaya lahaa dhalinyaraa jirta, dhalinyarada la sheekaysto wax kul maxaad meesha qabataano, waxaa dhahdeen iskuulka markii hore hooyaa laga bixin jirtay iyo aabbo bilaash wuxuu ahaa, lacag baanu bixinay, lacag baan ka baxnayna, shaqa la'aan baan noqonay, halka baan siito ku ciyaarnay. Oo marka dowladdii cashuurta kaa qaadanaysay haddii aanay Somaliland haddaanay shaqa ku abuureyn oo aanay shaqa ku siin oo haddii aanay caafimaadkaagii daryeelin, ila caalamka dee caafimaadkaa daryeela. Dowladda Ingiriiska oo adduunyada ugu dhaqaala badan ayaa caafimaadka bixisa. Caafimaadka halka waa bilaash, dhakhtarka tegiisa waa bilaash, dawada qofka dhalinyarada ciyaalka la siinaya waa bilaash, dadka waaweyn baa iibsanaya badanaa. Haddii qofka xanuunsanaya ka xanuun qabo oo markaasoo la siinayo dee waa bilaash, soo ma garan? Dowladihii caalamkii waaweynaa, Jarmalka iyo Ingiriiska iyo waxaas, Norway baa bilaash ah dowladu tahay, waa caafimaadka bilaash ah. Waxaa laga bixiya waxa weeye waa cashuurta laga qaadaya lagu bixiyaa, soo ma garan? Marka dhalinyarada hadda meesha joogta ee soo kacday waa inay baraarugaan, waa inay caalamka la jaan qaadaan, ay ka hoos baxaan waxan oo ilaadaan su'aalo isweydiiyaan odhanaysaa waa ragga meesha fadhiyaa maxay noo qabtaan? Waxay haystay markuu ku doodi jiray laba wax baan idin qaban, waxay dowladda dimuqraadiyadeeda ahayd in nabadgelyada ahayd, nabadgelyada safara ka baxday imika oo dhulkii nusoo maqan xaggan galbeedka gadaal ka soconaya. Markaa nabadgelya fara ka baxda dhinacanna waa ka dee Xuutiyiintii ay leeyihin waan garaacaynaa khatartan tahay.
Adeerowba adaa ku haystee, wafdi Xuutiya ayaa timi baa la yidhi oo 2 maalin iyo wax joogtay, way ka baxday Hargeysa.
Weliba caynkaas tahay, waan maqlay arrinka noocaas, waan maqlay oo way qariyeen baa lagu yidhi, iyaga way wada hadleen baa la yidhi, iyaguna way baqeen, waxay dhahaan baa yidhaha malaa Israa'iil silmeyna saldhig iyo waxaas yaal, way baqeen, lafooda baqeen. Caqli ay ku fekeraan oo iyo maskax ay ku fekeraan oo yidhahdaan war anigu markii horeba dee maan u jeedin waxaan maan la siin may odhane. Markay baqeen oo Iiraan arkeen waxay ku samaynaysaa Israa'iil, way arkeen sida ay u gashay dowladihii iyo Imaaraadka iyo waxay ka shidaa qaadanayeen, ay lafooda baqeen. Hadday u yeedheen oo yimaadeen nimankana caqli maaha uma yeedhin, baqitaan ay ka baqeen ugu yeedhan, ma garamaysid? Laakiin qoladan Xuutiyiinta dhowr jeer ay hadleen oo hore waxay ku calaacleen oo yidhahdeen Soomaali baa tihiin, Muslim baynu nahay, walaal nahay, dumar iyo carruur inaan garaacnana dooni mayno bay yidhahdeen. Ka waantooba arrimahan awdaan bay ku dhahda, waan idin digayna. Weliba way u digeen, way u digeen, u digeen. Laakiin imika markale u yeedhayaan oo ay la qashinayaan, waxaan maqlay inay yidhahdaan saldhig maalinta Israa'iil siin mayno, sidaa isku ammaan gelin oo wanaag kama aha, laakiin lafooda u baqeen. Ma garan?
Waa garta.
Waxaan ku sheegay marka dadka caqliga meesha jooga u fikiraya baa noocaas, soo garamaysid?
Waaye.
Waxaa kusoo noqonayaa ninkii odhan jiray maxaa Xasan Sheekh intaan horta intaan ka bixin. Xasan Sheekh waxa weeye waa ninka noocaasa, wuxuu doonaya dagaal sukay ka abuuro. Waa nin dagaal sukay kusoo ilbaxay, kusoo indhaqaaday, ilaa iyo intuu waddanku waxa ka soconaya uu dhex joogay, eedahaas la xortaayey dagaalka sokeeye. Waa ninkii dee Xaaji Cali Mahdi u ahaa xogeeya u ahaa. Waa nin dagaal ogaa wey markaa. Laakiin waxa meesha su-aasha calama su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, reerkii Hawiyaa way ceeboobeen, sidaa la ceebiyey. Dadka bini'aadamkana dib dambe qof dambe oo ka mid ah inuu madaxnimo u noqonayo calama su-aal baa saaran. Waayo markuu meeshii dee qabtay waa ka dhulkii dhacay ee ummaddii qixiyey, ee dhulkii dowladda lahayd wada iibsaday, ee musuqmaasuqtiisi meel walba u dhiibiyey. Markaa markaa dowladdii dadkii markaa Hawiyaha ee qabiilkiisiina iskamay qabanin. Maalin walba TV tahay waa calacalaya, halkan baa laga qixi, halkan baa la qixi may odhan. Haddii marka ay sidaa u dhaqmayaan, dee marka waxa weye calaamad su-aal baa saaran in dib dambe qof dambe ayaga kamid a uu madaxweyne u noqdo ama uu shaqo sare u qabto. Waayo dee waxaa la arkayaa maamulkooda siduu yahay, iyadoo aan qabiilka loo gafeen oo sharaf leeyihiin, laakiin mar haddii iska qaban kari waayeen noocaas, xataa hadduu khaldamay midnaa ay qaban kari waayeen, ay awood waayeen inay qabtaan. Marka calaamad su-aal baa saaran. Socdo ka fikiraysa waxaa leedahay, war qof dambe oo ayaga kamid ayuu noo iman, iyadoo xumaan loo jeedin, qabiilka la nacaya, caykaas imanaysa soo mid. Waxaan ku noqonayaa ninkii Abi, waxaan ku noqonayaa ninkii la odhan jiray Jawaahir Maxamed. Arrintaa aad buu uga hadlay, laakiin nuxurka meesha yaalla waxa weeyaan Koonfur Galbeed buu arrinteeda aad uga hadlay oo lahaa Etoobiya way ka gaabisay oo ninka in la difaacday ahayd. Laakiin nuxurka arrintaan ugu socdaa waxa weeye, wuxuu ku yidhi maanta Imaaraadkii iyo Etoobiya labadiiba weerar culus baa lagu hayaa buuri. Turkiya iyo Etoobiya, Turkiya iyo Masaarida ka adkaatay, xoog Soomaaliya ka adkaatay. Arrintaan wax naga raacday buuri markaanu doonnay MOU ana shaqa ku lahayn. Qoraantii MOU-ga naga raacday iyo markii dowladihii saaxiibka lahaa Soomaaliya iyo Soomaalidii adkeeysay ayaa dhibaatadaas laga gaadhay.
Waa garta.
Marka mid Hargeysa fadhiyo ilaa MOU ka hadlaya iyo mid kale madnaba Etoobiya waa taa calcalaysa MOU dhibaato naga raacday. Mida kaleeto waxa weeye, Muuse Biixi haddaan kusoo noqdo, wuxuu ku calaacalay maalintii uu lahaa anigu waan bixiyey, waan siiyey, laakiin Turkiga iyo Masaarida ayaa xoog saaray inaan Etoobiya qaadan. Ta kale waxa weeye, Turkiga ciyaar ciyaar maaha oo Turkiga Etoobiya cadaadis ku saaraya muxuu yahay? Waxa weeye, Turkiga wuxuu siiyaa drones-ku siiyaa Etoobiya. Drones-kan uu siiyaana waa drones ka adkaaday berigii ka adkaaday Tigreeg, iyagoo Addis Ababa soo geli lahaa. Marka xataa iminka lafteeda xoog buu saaray inuu ka saaro Baydhabo aanu ku dagaalamin, oo isagaa ku amray ku yidhi Baydhabaha ku dagaalamin ka baxa, waayo interest Soomaaliya ka leeyahay. Saasay Baydhabo aan ugu dagaalamay Itoobiyaanku. Marka xagga MOU-geeda colaad culays ku saaray. Marka ha ka baqina ninkan madaxweyne uu yidhahdo walu seexaya iyo maad la digta u cararo, marnaba kuma dhici karaan Etoobiya inay MOU u seexan. Way hore intii lagu fashilmeen, mid labaad geli maya. Taa dadkaan u sheegaya markaa isku dayaan inay meelaha ordaan oo yidhahdo waa ileen dadka Hargeysa fadhiya waa waxay noqon dabadhilif. Dabadhilif waxaa la ninka cadowga u shaqeeya. Mar haddii marka Israa'iil u shaqeynayaan iyo mar haddii ummaddii ka yaqaanaan Israa'iil ka yaqaanaan iyo Xabasho ka yaqaanaan, waa dabadhilif. Dadka Soomaalida su-aasha weydiin waxa weeye, war idinku boqolka dowladda caalamka ah inaad khadiirta wax ku garanaysaa, idinku ma laba dowladood oo cadowga bartay cid kalama taqaanaan miya? Laba dowladood cadow idinku ah, mid dhulka ka haysto, midna cadowga Islaamka tahay iyo Yuhuud tahay, ilaa khadiirtiina meel xog gashay wax ku garanaysaa. Labada dowladood cadowga ma cid kale garanaysaan? Ciyaalkiina yar ku hadaaqay maalin ictiraaf baa la siinaya, yaa ictiraaf siinaya? Ma dowladda dhulka haysta ictiraaf siinaysa?
May.
Dowladda cadowga Islaamka ah oo maalin walba Falastiin xaqa dadku siinaysa. Caqliga foorare aad la imanaysaan waxa weeye waa kaas. Odhan lahaa odayaasha waaweyn ee caqliga foorarkaa leh, dhalinyarada wax barteen, ka fakera oo iska qabta. Waayo meeshaad gasheen waa god baad gasheenoo mar hadday maanta idinku hogaaminayaan laba dowladood cadowgaa maana cid kale aanan gelin. Marna taa u cararaya dhulka haysta, marna taa u cararaya cadowga Islaamka ah, waxaad garanaysa meel xun gasheen. Marka odhan lahaa ka fakera ragga meesha fadhiya la iska saara. Dhalinyarada waxbarashada odhan lahaa, iskuul baad gasheen, waxbarashaa gasheen, lacag lakama bixin oo waalidkii baad ka bixiyey, caafimaad lakama bixiyo, waxbarasho lakama bixiyo, shaqaabior lakama bixiyo. Raggan maalinka maalin walba markay meesha shaqaystaan cashuurtii la qaadanaya gurya ku dhisanaya. Kuwii ugu dambeeyey aad arkaysayna kii biyaha la yiri 5 milyan baa lagu leeyahay oo cashuurta waa dhaco, waxba laga qaadi kari maayo, carigaa soo qabtaa. Kii Burcad joogay ee agaasimaha dhacay ugu dambeeyey maalin dhowti ee carruurta dadkii caalamku waxay ku caawiyeen masaakiinta dhacay isla cariga soo qaban kara. Dadka noocaas waa dadka taliya cashuurtii intay qaatay guri ku dhisanaya ee markay dhacaan odhanayaan soo qaban kara. Waxaa odhan lahaa war ragga noocaas xukuumad iska qabtaa oo dad iska dhigo dhigiisu yeelo ha hoos fadhiine kacdoo bilaaba iska qabta odhan lahaa. Sidaa ay nabadgelyo. Magacayguna waa Aadan Jaraakay.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaakallah khayr, maasha Allah, maasha Allah.
Waa yahay. Hallow.
Suldaan, ma maqashaa?
Haa.
Ku salaamay adiga daawadayaasha.
Aad baan kuu salaamaynaa aad.
Anigu horta waxaan la yaabay Soomaalidan le Turkiya wax ii qabanaya, ma fahamtay?
Sax.
Turkiya markuu MOU-gii dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii Ankara akoor lagu galay. Muhiimadduna waxay ahayd inuu Xasan bad iyo beriba bixiyo, xabashidana uu u aftuubo maamul goboleedyada dhammaan saa xukunka ku joogo. Turkiya Baydhabo maadaama dagaalka soo gashay maalintii dhaweyd iyadoo danaheega iyo shidaalkeega ilaashanaysa, ee Addis Ababa waxay ku tiri uun haysdhaqaajinin. Laakiin Itoobiya Baydhabo miyay ka baxday? Weligeed ka bixi mayso. Iyadaa joogta airportkii, xarumihii dowladda weli way fadhidaa, geedo way fadhidaa, ma fahamtay? Marka xitaa Villa Soomaaliya dhex fadhida. Marka Itoobiya goormay kaa baxday? Waxaa kuu soo hadhay Turkiya. War Turkiya isagaaba baxar ku jira. Marka dagaalka Iiraan laga soo dhamaado, reer galbeed Turkiya way ka saari doonaan Soomaaliya. Al-Shabaab baa lagu abaabuli, dad baa lagu abaabuli. Kenya jabhaday hadduu Axmed Madoobe weeraro, Kenyana jabhaday soo furi, Addis Ababana jabhaday soo furi. Waa Addis Ababa waxay ka baqaysaa in goboladan Shabeellada Hoose iyo dhinaca in Masar loo keeno. Laakiin Turkiya wuxuu yidhi Soomaalida, wuxuu ku yidhi jidaal baan inii qodaya. Laakiin Turkiya ma og yahay dowladdii rasmiga ahayd ee Siyaad Barre in shirkadaha Maraykanku ay la galeen, sida shirkadda Amoco, Chevron, waad garanaysaa? Ma jiro madaxweyne soo istaagay oo kansal gareeyey, maxay ahayd, heshiiskaas ma jiro. Marka Turkiya maalintuu qoto, shirkadahaasi maxkamad bay aadayaan. Baxar buu ku jiraa, magdhow miyuu dhiibayaa? We don't know. Marka aniga Turkiya wax ii qabanaysa ma aaminsani anigu. Waxaas waa riyo. Turki waa munaafiq, dantiisuu wataa, Soomaaliyana waxba uma hayo. Isagaaba loo iman doonaaba oo jabhada lagu kicin doonaa oo balaayo lagu kicin doonaa. Waayo hadda balaayu faraha la galay. Hadduu ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul goboleeda u afduubayo, baddiina uu bixinayo, uu xabashadiina leeyahana soo gala, Soomaaliyana iska dhex jooga, waxaas siduu wax kugu qabanayaa markaa? Fahamtay? Waxaas wax caqliga gelaya ma aha. Dadkan inay fikiraan baa loo baahan yahay.
Dagaalka waan joojinaynaa buu dhahay.
War Soomaali baa tahay, war Muslim baa tahay, war cid kuu maqan ma jirto.
Laba ka mid a
War Kenya waa dowlad gaala ah, xabashidu waa gaalo, waa lagaaga hiiliyaa. Mise jeer baan kugu celcelinayaa, ma lagu rabo, dhulkaagaa la rabaa in lala wareego. Warmaad wax fahmaysaa? Qabiil, qabiil, qabiil ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle warkiisa wuu caddaystay. Wuxuu rabaa inuu xabashida Saylac siiyo, isaguna uu gobolka Awdal goosto, Jabuuti ku darsado. Antiga waxaan u malaynayaa hadduu cira fahmo, laakiin it's too late. Oo laguu soo reebo Burco iyo Hargeysa iyo Togdheer bas, weliba laguu bixiyo Hargeysa State of Somalia, horaan kuugu sheegay. Markaas Samaron waa faqash, halkan bay ka dhacday, Siyaad Barray soo raaceen. Intaas anaad xaqiraysay, maanta ka xaaxaabay. Ina Cumar Geelle taangiyuu kuu soo gelinayaa, Shabaab buu Xamar kaaga keenayaa, ciidanka Turkiduu Xamar kaaga keenayaa, ciidan tababaran buu gelinayaa, dhanka Jabuuti buu kaaga soo gelinayaa.
Laba ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka.
Ina Geelle Xasan Sheekh way wada socdaan. Waxaa u taliyaba Geellaa u taliyaba. Intaasaan kaga baxaya. Maxay weydiinaysaa?
Waxaad ka warantaa dagaalkan Awdal iyo Selel
Ha.
ee dee ka socda.
Ha.
Muxuu kula yahay? Muxuu kula egyahay?
Dagaalkan waxa weeyaan nimanka ina Geelle iyo Addis Ababa iyo Imaaraadku UNT geeyeen waxay.